Qurbajoogta ku dhaqan magaalada Minnesota ayaa deeq lacageed oo dhan $8,500 ku wareejiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, halkuu wasiirkuna kusii wareejiyey maareeyaha waddooyinka Somaliland. Jaaliyadan oo lacagta u soo igmatay Cashuur Xuseen Cashuur ayaa soo gaadhsiiyey mas-uuliyiinta waddada Ceerigaabo gacanta ku haysa, sida maareeyaha waddooyinka Somaliland iyo wasiirka howlaha guud. Lacagtan oo loogu talagalay inay kaga qayb qaataan dhismaha waddada Ceerigaabo ee dherarkeedu dhan yahay 284-ka kilomitir ayaa Cashuur Xuseen oo jaaliyaddu soo wakiilatay ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Waxaana ka socdaa gobolka Minnesota, wadanka Mareykanka, gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis baan ka yimi. Waxaana dadka qurba joogta halkaa ku nool wadankana kole in door fara badan ka maqnaa. Marka kole uun halkan waxaan u nimi uun inaanu guddoonsiino lacag ay soo ururiyeen qurba joogta gobolkaasi oo waqti hore isku xilsaaray inay lacag fara badan usoo diri doonaan waddada Ceerigaabo. Markaasuun kolley uun qayb ka mid a lacagtaasi baanu sugnaa maanta oo loogu talagalay waddada Ceerigaabo. Marka taasaan kolley uun hadda u nimi inaanu u dhibno guddida wadooyinka. San horan u sheegay, waa lacag uun ka mid a lacag hore oo fara badan oo laysku communitiga gobolkaas ay ballan qaadeen inay bixinayaan. Markaas uun kolley taasaan hadda u nimi meesha.
Waxaanu ahayn raggii ka howlgalay lacagtaas iyo sidii loo heli lahaa. Marka waxaan fariin farayaa, anigu intii muddaama jooga halkan, waxaana arkay waddada iyo siday u socoto iyo hawshu inay isku dubadhacsan tahay. Qurbajoogga markaa hal fariin uun baan farayaa maanta, inay weliba reer Minnesota ama inta ku dhowdhow Nebraska, isteedada ku dhowdhow, in waddadu ay marayso meel aada u fiican oo maanta ay ku dhowdahay Fadhigaab marka Ceerigaabo laga soo bilaabo, xaggana ay waridaad aad iyo aad ugu sii dhowdahay. Markaa qurbajoogga reer Somaliland ee halkaa jooga dhammaantood waxaan farayaa inay waddadaa wixii xoog iyo xoolo, naf iyo maal inay isla dultaagaan. Waddaduna waxay u socotaa sidii loogu talagalay. Marka waddadu waa idin baahan tahay, aad iyo aad iyo aad bay idinku baahan tahay. Waxaan idinka codsanaynaa ama aan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaydinaan waxba ku shakin, aydaa hawsha aa wadaan aa gashaan. Waddaduna way xoogan tahay, wayna soconaysaa, wayna dhammaan doontaa insha Allahu.
Maareeyaha waddooyinka Somaliland ayaa sheegay in maanta farxad u tahay inay guddoomaan deeq lacageed oo dhan $8,500 oo qurbajooga Minnesota ugu soo deeqeen dhismaha waddada Ceerigaabo sidii loo dardargelin lahaa.
Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa saaka runtii noo ah farxad inaanu ka guddoonno lacag cadadkeedu dhan yahay $8,000 oo ka timid, $8,500 oo ka timid Minnesota, waqooyida. Lacagtaasi lacag ka horeysaa jirtay inoo 13,000 ahayd oo ay jaaliyadaasi soo dirtay, ugu soo tabarucday waddada Ceerigaabo. Tanna waa dafcaddii labaad ee timid. Waxaan rajaynaynaa inay saas kaga daba socoto oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay ay gacan weyn ka geystaan jaaliyadaasi wadada dhismaha waddada Ceerigaabo. Saaka runtii aada iyo aad bay noogu tahay farxad, qayb weynna way ka qaadanaysaa, meel weynna way dabooleysaa lacagtaasi. Meeshii aad ka soo saarteenna waxaan leenahay Ilaahay idinku bedelo Cawad khayr qaba.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo deeqdan lacagtaa la guddoonsiiyey isna kusii wareejiyey maarayaha waddooyinka, ayaa ka marakacay qaybta laxaad kale ee jaaliyadani lafdhabarta ugu tahay dhismaha waddada Ceerigaabo iyo sida ugu heelan tahay inay mar kasta muruq iyo maalba duldhigaan dhammaystirka dhismaha waddada Ceerigaabo.
Waxaanu soo dhaweynaynaa Cashuur Xuseen Cashuur oo ka yimi Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, oo noogu yimi inuuna guddoonsiiyo qaadhaankii waddada lacag ka mida oo ay ku soo deeqeen jaaliyadda gobolkaasi ee Maraykanka ka tirsan. Sidii maari u sheegay, waa markii labaad ee ay jaaliyadda ka timaado lacagii. Aada iyo aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dadaalka iyagoo aada u fog oo dalkoodii ka fog ay kaga soo qayb qaadanayaan qaadhaanka waddada Ceerigaabo iyo dhismaha ka socda ay tabaruca qaybtoodii ka qaadanayaan. Tii hore iyo ta dambe waan uga mahad celinaynaa. Ta kale ay soo wadaanna waan uga mahad celinaynaa iyada laftigeeda. Waxa si waddadu si fiican bay u socotaa.
Qorshaheediina waa si ballaadhan oo dhinacyo badan laba imika u socotaa, waana lasii dardargeliyey sidii aad warbaahinta ka daawanayseen. Wax kasta oo na soo gaadhaaye, ama tan ha ahaato ama kuwa kale ha ahaatee, qaadhaanayna halkii loogu talagalay ayay gaadhaysaa, waxaanay dabooleysaa baahi dee taagnayd. Waxay ka qayb qaadanaysaa howlaha waddada. Sidaa la socotaan, dhismaha waddadu maaha wax sahlan, wax aada iyo aada u ballaadhan. Weliba gaar ahaan waddada Ceerigaabana waa waddo aad iyo aada u baaxad leh oo 300 kilomitir ku dhow. Haddaan dowlad iyo shacab iyo qurbajoog iyo cid kastaa ka qayb qaadan, dee sidii loogu talagalay u socon mayso. Marka waxaanu jaaliyada dibadda oo beryo dhoweed dhaqaale aada u badan ballan qaaday oo runtii wax wanaagsanna bixiyey, wax badan badan in ay ku hadhsan yihiin, halkan uga faa'iidaysanaynaa inay qorshihii iyo qaybtii ay qaateen soo dardargeliyaan oo aanay niyad jabin, maadaama oo shaqadii gudaha ee waddadu ay u socoto si hufan oo hagaagsan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.